Bandhigga caalamiga ah ee hubka difaaca iyo hawada iyo sidoo kale teknolojiyadda sare ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Bandhigan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan wuxuu ka duwanaa sanadihii hore, iyadoo Turkigu uu kusoo bandhigay qalabkii ugu dambeeyey ee difaaca iyo hubka ee uu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo dabcan tusinaysa awoodda baaxadda leh ee wax soo saarka dhinaca Turkiga ee dhinaca teknolojiyadda casriga iyo hubka casriga ah ee xilligan lagu dagaalamo. Carwadanna waxaa loo arkaa tii ugu weyneed ee hubka casriga ah lagu soo bandhigo oo ka dhacda Yurub amaba Bariga Dhexe. Dabcan waxaa ka qayb galay in ka badan 1700 oo shirkadood oo ka kala yimid gudaha dalkaasi iyo dibadda Turkiga, kuwaasi oo ay ku jiraan 263 shirkadood oo caalami ah. Sidoo kale waxaa ka qayb galay oo halkaasi joogay saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, khubaro dhinaca amniga ah iyo madax ka socota dowladaha caalamka. In ka badan 120 dal ayaana carwadaasi muddadii maalmaha ahayd ee ay socotay halkaasi kasoo qayb galay, islamarkaasina goobjoog ka ahaa. Dowladihii ka qayb galay qaarkood ayaana halkaasi waxa ay ku saxiixeen heshiisyo ay shirkadahaasi Turkigu leeyahay la galeen, islamarkaasina ay kaga iibsanayaan wax soo saarkooda dhinaca hubka. Waxyaabo badan ayaa carwadan lagu soo bandhigay, waxaana ka mid ah diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha droniska ee casriga ah, ee gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale nidaamyada gantaalaha difaaca iyo weliba gantaalaha qaaradaha isaga gudba ee ICBM la yiraahdo oo ah kuwa casri ah. Turkiga mas-uuliyiintiisuna waxa ay sheegeen in halkaasi muddadii carwadu ay socotay lagu soo bandhigay in ka badan 200 oo wax soo saar casri ah oo hubka iyo qeybihiisa kala duwan ah iyo teknolojiyadda casriga ah oo shirkadaha Turkigu ay sameeyeen, islamarkaasina halkaasi kusoo bandhigeen. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta Turkigu ay sheegeen in halkaasi ay ka dhaceen heshiisyo qiimahoodu gaarayo in ka badan 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo wax badan ka badan intii ahayd sanadkii hore. Sanadkii hore waxaa la sheegay in 6.2 bilyan oo dollar heshiisyadaas carwadaasi markii lasoo bandhigay heshiisyadii ay shirkadaha Turkigu galeen ay intaasi gaaraysay. Marka korukac ayaa ka muuqda ee wax soo saarka Turkiga in sanadba sanadka ka dambeeya uu sii siyaadayo. Turkiga oo markii hore ku tiirsanaa jiray in waxyaabaha qalabka difaaca iyo hubkaba uu wadamada shisheeye kasoo dhoofsadana, hadda uu noqday wadanka loo aado hubka casriga ah ee islamarkaasina ay dalalku awoodi karaan inay iibsadaan oo ka qiimo jaban hubka ay soo saaraan wadamada kale ee horumaray sida Yurub iyo Maraykanka oo kale. Marka dhowr wax soo saar ayaan halkan ku sharaxi doonaa, maadaama aanan ka hadli karin dhammaan waxyaabihii Turkigu halkaasi kusoo bandhigay. Shirkadaha ugu waaweyn ee difaaca ee Turkiga sida Baykar, Aselsan iyo Roketsan ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen hubka iyo nidaamyada casriga ah markii ugu horreysay tan iyo markii qalabkaasi ay soo saareen. Haddii aan ku horeyno shirkadda Baykar, shirkaddan ayaa waxa ay soo bandhigtay drone cusub oo aan horey u jirin. Drontan oo lagu magacaabo Mizrak waxa ay tahay drone si iskeeda isku wadaysa dabcan, waxaana ay ku shaqeynaysaa garaadka macmalka ah ee AI, iyadoo jaraysa masaafo ka badan 1000 kilomitr. Dabcan waa masaafo aada u dheer. Dabcan marka masaafadaasi laga hadlayo, wadamo badan oo Turkiga aysan isku fiicnayn ayaa islamarkiiba ay dabcan soo jiidatay masaafada ay diyaaraddaasi weerari karto. Israa'iil ayaa ka mid a oo Turkiga muddooyinka lasoo dhaafay ay warar aan wanaagsanayn hawada isku marinayeen. Dabcan droonkanna si toosa ayay u gaari kartaa Israa'iil meel kastoo uu Turkigu damco inuu halkaasi ka weeraro, sida ay khubarada Israa'iil ee arrintan kusoo baraarugay ay ka sheekeynayaan. Sidoo kale shirkadda Baykar waxay halkaasi kusoo bandhigtay diyaarado kale oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, K2 Kamikaze mid la yiraahdo iyo sidoo kale Sivrisinek mid la yiraahdo, kuwaasi oo loogu talagalay inay qaadi karaan weerarada degdega ah iyo weliba howlgallada dhinaca sirdoonka ee Turkiga uu doonayo in uu fuliyo. Dabcan sidoo kalena wadamada uu ka iibinayo ay howlgalladaasi u adeegsan doonaan. Shirkadaas haddaan intaasi kaga gudubno, shirkadda kale ee la yiraahdo Aselsan ayaa iyana halkaasi waxa ay kusoo bandhigtay shan nidaam oo cusub oo ah kuwa gantaalaha hawada sare laga difaaco iyo sidoo kale lix qalab oo ay dib u casriyeysay horey u jiray, dabcan ay casriyiin ku samaysay.
Kuwaasi oo dhammaantood ah kuwa difaaca hawada, nidaamyada electroniga ah iyo sidoo kale teknolojiyadda dagaalka casriga ah loo adeegsado. Shirkadaha kale ee la yidhaahdo Roketsan iyo FNSS ayaa iyana halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen qalab ay si wada jira u sameeyeen, kuwaasi oo la yidhaahdo Directed Energy Weapon System. Waxaa loogu talagalay in uu difaaco islamarkaasina uu ka hortago diyaaradaha droniska ah. Weerarada loo adeegsado droniska ah ayuu si fudud u qaban karaa diyaaradahaas droniska ah. Dabcan waxau kaloo qaban karaa ama uu hawada ka difaaci karaa gantaalaha iyo hanjabaadaha kale ee wadamadu ay u adeegsadaan xilligan dagaalka casriga ah. Waxaan la soconnaa hadda dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay oo kale, Iiraan inay adeegsanaysay diyaarado aada raqiis u ah oo dronis ah. Dabcan waxaad u malaysaa in baahidaasi ay hadda ka jirto gobolka. Dabcan waxaana muuqata in Turkigu uu ku dadaalayo inuu daboolo baahidaasi looga hortegayo ama lagu qabanayo diyaaradaha droniska ah. Gantaalihii difaaca hawada ee horey u jiray waxaad u malaysaa inay ku fashilmeen inay qabtaan gantaalahaasi, amaba inta badan ay qaali yihiin marka loo isticmaalayo drone ayadii dhanba 20,000 oo dollara in gantaal malaayiin dollara uu hawada ka qabto. Marka Turkiga waxaad u malaysaa inuu hadda diyaar u yahay in baahidaasi uu buuxiyo, islamarkaasina uu heli doono dalal badan oo u badan kuwa Khaliijka oo dabcan hubkaasi iyagu iibsan doona, maadaama Turkigu uu soo saaray qalabkan casriga ah. Shirkado badan ayaa iyana qalabkooda halkaas kusoo bandhigay. Waxaa ka mid ah shirkadda STM oo iyadu soo saartay qalab lagu horumarinayo dhinaca, islamarkaasina isticmaalayaan ciidamada badda, qalab kale oo dhinaca hawada difaaciisa ah oo casri ah, dabcan looguna talagalay in ay la jaan qaadaan xilligan casriga ah dagaaladu sida ay isku bedeleen. Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee lagu soo bandhigay carwadaasi dhinaca difaaca ee Saaha 2026-ka waxaa ka mid ah gantaalka qaaradaha isaga gudba ee Turkigu markii ugu horreysay halkaas uu kusoo bandhigay, ICBM-ka, gantaalkaasi oo loo bixiyey Yildirimhan. Dabcan waana mid soo jiitay indhaha caalamka, Turkiguna uu markii ugu horreysay halkaasi kusoo bandhigay, isagoo gantaalkaasi uu yahay nuuca gaara meelaha aadka u fogfog ee qaaradaha isaga kala gudba. Dabcan bandhigan ayaana loo arkaa tallaabo weyn oo muujinaya sida Turkigu uu u doonayo inuu sare u qaado awoodiisa dhinaca ciidanka iyo sidoo kale madax banaanidiisa tiknolojiyadda casriga ah. Gantaalkan ayaa haddii aan qeexno xawaarihiisa, waxaa la sheegaa inuu Mach 25 yahay. Dabcan masaafo 6000 oo kilomitir ah ayuu gaari karaa, waxaana uu gaari karaa magaalooyinka Beijing, Nairobi, London iyo magaalooyinka kale ee waaweyn sida Moscow. Dabcan meelo aada u fogfog ayuu gaari karaa, Bariga Dhexe oo dhanna wuu gaari karaa. Dabcan meel kasta oo Turkigu damco inuu gantaalkaasi ku weeraro hadiiba ay cadaawadi timaado. Gantaalkan ayaa shidaal ahaan u isticmaalaya maadada la yidhaahdo nitrogen tetroxide oo dareere ah, waxaana uu leeyahay ilaa afar matoor oo gantaalo ah. Khubarada dhinaca militariga ayaana sheegaya in soo bandhigidda gantaalkan iyo abuuristiisaba ay tusinayso in Turkigu hadda uu doonayo inuu ku biiro dalalka leh awoodaha gantaalaha qaaradaha isaga kala gudba. Turkiga oo dabcan dhisayay sanadihii u dambeeyey awooddiisa dhinaca ciidanka, haddana ka mid noqday wadamada awoodda sare leh ee caalamka. Waxyaabaha kale ee halkaasi lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah Koenig M3 Falcon oo ay soo bandhigtay shirkadda loo soo gaabiyo SYS. Shirkadan ayaana qorigan amaba hubkan waxay ugu tala gashay in looga hortago amaba lagu burburiyo diyaaradaha aan duuliyaha uusan la socon. Hubkan ayaana loogu talagalay in lagu rakibo diyaaradaha helicopterska ah iyo weliba gaadiidka military ama gaadiidka gaashaaman ayaa lagu xiri karaa. Si gaaran wuxuu uga hortegayaa diyaaradaha sida kuwa Shahiidka ee dagaalada casriga ah loo isticmaalo. Haddii aan ka hadalno marka heshiisyada ilaa hadda carwadan u suurto gashay inay samayso muddadii ay socotay, inta lasoo wariyey, Bakistan iyo Azerbaijan oo ah wadamada Turkiga saaxiibka la ah ayaa noqday dalalkii ugu horreeyey ee Koenig M3 Falcon iibsada. In ka badan 40 ka mid a hubkan Koenig M3 Falcon ayaana loo diray dhinaca Azerbaijan, iyadoo islamarkiiba lagu rakibay ilaa 20 diyaaradaha helicopteriska ah. Sidoo kale shirkadda SYS waxa ay sheegtay in heshiis qiimihiisu dhan yahay 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ka heshay ama la gashay dhinaca dalka Kosovo, halkaasi oo hubkan lagu rakibi doono gawaarida gaashaaman, ilaa 100 gawaarida gaashaamana oo wadankaasi Kosovo uu leeyahay.
Dabcan marka si kooban haddii loo eego arrintan, waxay u muujinaysaa Saaha 2026-ka, waxay si weyn u muujinaysaa awoodda wax soo saar ee dhinaca Turkiga. Waxay muujinaysaa in awooddiisii dhinaca wax soo saarka difaaca iyo hawada iyo teknolojiyadda casriga ahba uu Turkigu meel sare ka gaaray, islamarkaasina hadda uu yareeyey ku tiirsanaantii hubka ama qalabka ay soo saaraan wadamada reer galbeedka, islamarkaasina uu noqday wadan isagu isku filan, hubka casriga ahna soo saara. Waxay kaloo muujinaysaa in lacago fara badan uu Turkigu hadda ka sameynayo, in uu noqday suuqa dhoofiya hubka casriga ah iyo weliba gantaalaha lagama maarmaanka ah iyo droniska iyo qalabka droniskaas lagu difaacayo iyo gantaalaha difaaca hawada iyo qalabka ciidamada badda ay isticmaalaan, diyaaradaha dagaalka intaba, inuu noqday wadan isagu loo aado, maadaama uu inta badan ka jaban yahay amaba uu isagoo haysta tayadii wadamada galbeedka kuwii ay soo saarayeen oo kale, haddana inuu ka jaban yahay oo wadamada intooda badan ay awoodaan in hubkaasi ay iibsadaan. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in Turkigu uu noqday awood aan la inkiri karin, awood kusoo ka mid a awoodaha leh wax soo saarka dhinaca difaaca, islamarkaasina uu diyaar u yahay dhinac walba in isagu uu isku filnaado, islamarkaasina uu soo saarto qalabka ciidan ee uu baahan yahay. Sanadihii ugu dambeeyey Turkigu waxuu noqday mid ka mid ah dalalka ugu dhaqsaha badan ee sida weyn u kabcaya ee wax soo saarka dhinaca hubka casriga ah. Gaar ahaana wuxuu caan ku noqday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo wadamo badan ay ka iibsadeen, islamarkaasina ay horumar ka sameeyeen dhinaca dagaalada ay ku jireen. Wadamadaas waxaa kamid ah Azerbaijan, oo sababtii ay uga adkaatay gobolka Nagorno Karabakh Armenia ku jebisay, diyaaradahaas u isticmaashay. Ukraine oo kale ayaa diyaaradahaasi si weyn u isticmaasha. Etoobiya oo kale ayaa diyaaradahaasi u isticmaashay markii jabhadda TPLF ay kusoo dhawaatay caasimadda Addis Ababa. Ee wadamo badan sida Libya oo kale, dowladda fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli ayaa Khaliifa Xaftar oo kusoo dhow, islamarkaasina caasimadda u dhow inuu gacanta ku dhigo isticmaalay. Marka Turkiga droniskiisu muddo waxay ahaayeen kuwo waxqabadkooda xagga furimaha dagaalka aad loo soo ammaanay. Haddana waxaad u malaysaa in dhinacyadii kale ee baahida ciidan iyo weliba qalabka xilligan loo baahan yahay ee casriga ah, maadaama teknolojiyadda xagga dagaalku ay isbedelayso, inuu la jaan qaadayo, islamarkaasina uu soo saarayo, suuqyadii adduunkana ay isaga u aadayaan inay ka iibsadaan qalabkaasi. Carwadan hadda sanadkan lasoo bandhigay oo ka dhacday magaalada Istanbul, islamarkaasina dhulkii baaxadda lahaa ee loogu talagalay inay ka dhacdo laba jibaarkeed qalabku uu noqday mid qaatay, islamarkaasina wadamo fara badan ay kasoo qayb galeenna, waxay muujinaysaa sumcaddii Turkiga ee ahayd inuu yahay wadan warshadihiisa wax soo saarka dhinaca difaacu ay yihiin kuwo tayeysan, islamarkaasina suuq u noqon kara dhammaan wadamada doonaya inay helaan hub casri ah kuna helaan qiimo ka jaban kan dalalka reer galbeedka.